Qarannimada Somaliland iyo masiirkeedu shacbiguu ka go'aa. Wax dhayaldhayashaa la iskula noqonayaana dee ma jirto. Guushaas baa laga gubanaya, waxaa la isku dayayaa in la marin habaabiyo dadka. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, fajida fahma, fajida fahma. Wax badan baa maanta soo baxay. Guul iyo gobonnimo baan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, ha iga dilin anigoo calanka sidaa u ruxa mooyaane. Final dayga, maalinta dee lagu dhawaaqayo, Allah kariim.
Maasha Allah, insha Allah inaadeer Ilaahayna wada gaarsiiyo. Thank you inaadeer, thank you. Kuwaana inaadeer loo joojin maayo, waa in badan oo huwana. Ani waxaa leeyahay ninkii shisheeye kalkaalow, ama ninkii shisheeye garab siiyow, ama ninkii shisheeye madaxdaada u caayow, ee dalkaaga u caayow, ee ciidanka maalin walba ku dhimanaya 20 jirada masterka diyaariyey adduunka, waxaan ku ii rabay inay heer ka gaadhaan, mustaqbal ka lahaa, ee aad kuu naf waayey, ee dhiigooda ku shubay, ilaa haddana dhaxamaha iyo dabaylaha iyo roobka iskugu kaa dhigaya. Waxaan leeyahay haddaad maanta huwan ka raacdo, taasunbaa ku huran. Lama huraano waa ceel wiyeer. Somaliland baa la huranyey. Madaxda la caayana aflagaadada ha laga daayo, naxligana ha la iska saaro. Anigu waxaan arkayay saakaba, walaa waa run ilwaad, qolal badan oo la iska soo furtay oo la yidhi madaxweynihii dalkii wuu afgambiyey. Waar laba jirka Somaliland, masiirka Somaliland wuu ka go-an yahay. Madaxweyne wuxuu gooni u samaysan karo ama wuxuu go-aan keligii ka gaari karaa ma jirto. Ha laga daayo dhaliisha badan, ha laga daayo maxay ahayd tole xumaatada laga faafinayo, ha laga daayo isagiyo shacbiyadiisa la iska horkeenayo. Dad badan oo jecel buu haystaa, waa madaxweyne adagoo sharaf leh. Ha la joojiyaan leeyahay dhibaatada TikToka laga wado ee madaxda lagu carqaladaynaya, ha laga joojiyo.
Horta ayaanay
Dadkaana Ilaahay haynaga qabto huwanta la shaqaysanaya dalkoodii iyo dadkoodii ilaawe shadaadiinta.
Hadalka Niyo aniga horta ta iga dhaadhici weyda waxay tahay inay Somaliland guul gaadho. Waxa kuu caddaynaya madaxweynaha Jabuuti weligii isagoo qadiyada Somaliland ka hadal ayuu maanta ka hadlay, moogti? Taasina waxay kuu caddaynaysaa inuu soo og yahay saansaanta Somaliland usoo socota iyo waxa jira. Awalka muu hadli jirin. Marka horta dadkan qalbadu iska fadhida ee magaranaysaa cadowga Somaliland, ciday doontaba ha ahaatee, horta kuwaasi dee meel maran bay magaranaysaa dhagax ku tuurayaan, oo dee wixii ay soo abaabulayeen iyo beentii way soo dhammaatay. Oy haddaan sheeka Soomaali yar galo, sidaa dee aynu wax ku maqalnay, waxaa la yidhi diinku berigii hore shimbiruhu markay u tashanayeen muu lahayn jirif adag ama diinku dhakada sare.
Qolof.
Markaa shimbiro iyagoo u tashanayaan, dee Ilaahayna wuu joogay meeshaa shimbiruhu u tashanayeen, moogta, ayuun dee diinkii qolof adag usoo dejiyey. Shimbirihii markay idhaahdeen dee hilibkii yaraa bislaaye diinka cuna, dee iyagiiba afka ka wada taatay. Kule anu waxaan aaminsanay dad badan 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 oo maanta wejiga Somaliland kaga xumeeyey, cidday doonaan ba ahaadaan, dee maalinta la aqoonsado weji ay Somaliland kusoo galaan u noqon mayso inaadeen Somaliland insha Allah cadowgeeduna u jabi, guusheeduna insha Allah way dalkaas Soomaaliya waxaan rabnaa, waxaan insha Allah uga baryaynaa Ilaahay inuu nabad siiyo oo waxaa ka dhex saaro, oo dadka cadowgee lugta haya ka dhex saaro, oo dadkoodu isku tashadaan, oo dowlad adduunka dee waa dowlad la aqoonsay, laakiin dowlad adduunka laga yaqaano oo dee geeska Afrika iyo Yuruba la tartanta noqota. Somalilandna lamid, Jabuutina lamid, oo saddex walaala oo isgarab degan oo cadowgooda meel ka wada kaashada oo wada difaacda inay noqdaan baan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa. Dee waxaanu leenahay wixii ku lugo-ayowna aday kuu taala. Somaliland iyo Soomaaliya, haddii Somaliland la aqoonsadana, dee Soomaaliya Somaliland meel kama tegiso. Walaalahay Soomaaliya waa kuwa ugu horeeya garab siinaya, waa kuwa ugu horeeya annaga garabna siinaya, hadday ciidamo noqoto, hadday dhanka siyaasadda noqoto, hadday ganacsiga noqoto, hadday waxbarashada noqoto. Waxa meesha ka dhex baxaya uun dadkii lugooyada waday ee magaranaysaa labada dhinacba ka shaqaysanaya, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, yani iyagu horumarka labada dalba faa'iido u hayn, dadkaasuma meesha ka baxaya. Marka waxaan aaminsanay Somaliland haddii la aqoonsado, dee maamul goboleedadan Somaliland ku xumeynaya, Puntland iyo Jubbaland la iska samaystay, iyaguna dantooday garan doonaan, Soomaaliya hoos tegi doonaan. Meesha waxaa ka baxaysa 4.5, waxaa soo bixi doonta Soomaaliya oo magaranaysa Soomaaliya government, Soomaaliya one government, Soomaaliya hal dowladaa soo bixi doonta. Marka maamul goboleedyada federaalka meesha ka bixi doona insha Allah. Waxaan leenahay guul labada dalba, saddexda dalba, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Dadkan aaminsan labadan NNFD iyo dowlad deegaanka Ethiopia, kuwaasina weligood soo noqon maayaan, siday 60kii ku tegeen weeyaan. Oo dee haddii maanta dowlad deegaanka Ethiopia kasoo go'do Ethiopia, dee Ethiopia waxa weeyaan sidaan filayo waa 11 gobol, waa 11 maamul ismaamul, 11-ka ismaamul ama 11-ka federaal. Dee in adeero iyagu waa mid mid bay istaagayaan. Marka Ethiopiana ma ogola, NNFD na ma ogola. Marka waxaan leenahay Somaliland Ilaahay baa u birbiriyey oo beeshii caalamka indhaheedii ku soo jeediyey oo xaqdarre intaas oo dhan ma garanaysaa la duusinayay.
Waxa la yidhi xaqu marbuu feedhaha ka dilaaca, si kastoo xaqaaga la qariyo marbuu feedhaha ka dilaacaya. Marka waxaanu aaminsannahay insha Allah Somaliland inay magaranaysaay horumar gaadhay, guulaysatay, dee cadowgeediina hoos noqday.